Dareemi kartid.
Dareenkaagu markaa aan kaa dhex gala, Safiyay, maalinta laguu sheegayo eed ilmahaaga inta dhakhtarka aad kula tacaalaysay from ballan to ballan, finalkiina lix dhakhtar intay kuu yimaadeen, miiska ay kula soo fadhiisteen, ay natiijadii baaritaanadii intaas oo muddoa socotay ay kuu sheegeen, dareenkaagu maalintaas siduu ahaa?
Wallahi maalintaa dareenkayga kama sheekayn karo. Waxaa igu dhacay yacni naxadin ano si aan noqday xataa ma garanaya. Ayaantaas markay ii sheegeen waan xasuustaa, waxaan anoo dhan baa isku dardarmay. Waxaan ku idhi, "Ma ka bogsanaya? Goormuu ka bogsanaya? Haw imisuu sidan ahaanaya? Imisase bilood ba igu qaadanaya?" Waan anigii baa kala hadlay oo isku buuqay oo kacay oo fadhiistay oo dhidid baa jirkayga dhan kasoo baxay, oo heer waxaan gaadhay iyagu dhakhtar intay ii dalbaan ay dhiigga iga cabiraan oo wadnahayga la dhegeysto oo anigii la ibaado, few minute la i eego, la i fadhiisiyo, biyo qabow la ii keeno, laygu yidhaahdo, "Breathe, maxaan ku dhahdaa, isdeji, waxa waa normal, a lot of people baa kula qabaa, you gonna get used to it, waad baran doontaa," bababa. Then waxaa sameeyey adu final markii ay soo iyagu ifasaxeen, waan soo qaaday yara, waan qabtaa, hug baan siiyaa, saasaan isku dhajiyaa, waan sii daaya, waan soo qabtaa, waan sii daaya, waan soo qabtaa, waan sii daaya. Markaan soo baxay anoo "Xasbunallah wa nicma alwakiil, xasbunallah wa nicma alwakiil" ku celcelinayaan soo baxay, baabuurkaan soo galay, car seatkaan ku xidhay. Keligay baa baabuurka watay markaa, cidna ima soo raacin. Iyo caruur haysato oo caruur maaragtay, markaad single parent tahayna waa very difficulty. At that time wiilka yar aabihiis waa isqabnay, laakiin ciyaal kalaan haysto tiro badan oo naabood kala tegnay. Shaqa ay hooyanimadii ilmihii yar raba igu yar yar. Waxaan xasuustaa, Fayslow, markaan inankii kursiga ku xidhay, waxaan fadhiistay kursigii kale isaga agtiisa ahaa.
Oh my God.
Kursigii baan fadhiistay. Intaas anoo dhan baa si kalena waxaan ogaaday inaan meel qaldan baabuurka fadhiyo.
Subxaan Allah.
Soo baxay, haddana gaarigii baan xagga kale kasoo wareegay, kursigii passenger seatka baan haddana Fadhiistay.
yaa fadhiistay.
Suunkii baan xidhay.
Waa gartay.
Markaan maybe few seconds kursigii fadhiyey baan haddana ogaaday inaan yani meel kaloo qaldan aan gaariga ka fadhiistay. Waan ka baxay baabuurkii, kii yaraa baan ku noqday, waan dhunkaday, waan dhunkaday, waan dhunkaday, waan ku dul ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Waan soo wareegay. Intaan horta soo wareegin wiil baan wacay aanu maaragtay friend ahayno, Alla yaa raxma raaximiin, hadda wuu dhintay, Cabdillahi Areete la odhan jiro, reer Boorama ahaa baan wacay. Inankii baan ooynayaan wacay. Markaasuu, "Maxaa kugu dhacay? Subxaan Allah, shaydaanka iska nar, maxaa dhacay?" Waxaan ku ihi, "Wiilkayga waxaa laigu yidhi waa autism." Suu yidhi, "Autismku waa maxay?"
Hay, isaga laftigiisu markaa kuguma dhaamin?
Isagu ma garanayaba, ma uu maqal. "Autismku waa maxay?" Markaasaan ku yidhi, "Ma garanayo." Markaasaa waxaan ku yidhi, Ma I cannot drive, xaafadayda xagga iga xigta ma garanayo." Baabuurkii baan anigii dhan baa isku si baan cimiladayda dhan baa isbedeshay.
Waa gartay.
Then Ilaahay ka waraabiyo, daanta isaga magaalada ka deganaa baan markaa isbitaalku ahaa. Weydiiyey, meeshii baan u sheegay. Isagoo truck buu waday, gobol kale ayuu truck wadaa. Highwaygu igu soo hagay. Wuxuu igu yidhi, "Soo bax, Cleveland soo qaado, then soo soco, highwayga halkaa ka gal," ilaa guri aan kasoo gaaray. Wiilkaas baa yacni Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye.
Marka laftigaagu, adiga laftigaaga ayaaba dee halisa raajidka aad la saaran tahay oodan iskala garanayn cir iyo dhul meel aad marayso.
Anoo dhan baa cimiladayda dhan baa isbedeshay. Waan soo noqday, inanka guriga keenay. Waxaan xasuustaa shaqaan tegey. Markaan saa u keenay, waa shaqo teg, caruurta uma sheegin. Shaqaan aaday, shaqadii baan kasoo baxay couple hours early. Yani intaan shaqada kusii socday baa waxaan naftayda u sheegay, yani punishment maxaad samaysay? Yani waxay igu noqotay, subxaan Allah, yani dadka qofku markuuna dadka aan muslimka ahayn caaqidadoodu dhis, dadka dhalinyarta ah, yani experience badan adduunyada u lahayn, dadka health conditioner kale amba wadna xanuunka amba dhiigkar kale, naxdintaasi hadday ku dhici lahayd maalintaas qofkaasi yani noloshiisa wax badan baa iska bedeli lahaa.
Waa run.
Waan soo shaqeeyey, waan early baan soo baxay. Yani waxaan xasuustaa maalintaa dhan maahane, 6 bilood dhan baan wiilka ku waashay. Sidii wax ku yar yaro khalkhalay baan noqday. Waan soo qabanayaa, waan Qur-aan baan ku akriyaa, waan sii daayaa, waan dhigaa, waan qabtaa, waan qaadaa, waan xambaaraa, gaarigaan ku qaataa, waan la baxaa, waan soo celiyaa, waan yani habeenkii waan kala soo guuray qolkiisa, anaa isla soo sariirtaan keensaday, wiila seexdaa, waan u kacaya. Yani sidii wax confuse noqday baan noqday. Intaana ummadii Ilaahay oo dhan, dadka xanuunkan marka ilmaha loo sheego, dadka loo sheego, dadku way qarsadaan.
Waan gartay.
Way aamus. Soomaalidu way ka faanaan, guryahay geliyaan. Qaar baa magaalada ka guura oo hadda gabdho isoo waca, waxay ku dhahan: "Maalin sheegay baan gobolkaba ka guurnay si lanoo arag." Anigu dadka dhan baan telefoonkaga yeedhiyey intaan garanayay.
Marka in uun aan kaa dhex gala, Safiya, aan raallinaga ah oo ada hadalka wata, ummadda Soomaaliyeed ama communityda markaa faraha badan leh, I don't know, ma garan kara waqtigaa Soomaalidu siday ku ahayd dee gobolka aad degan tahay, wax tala ama advice ood ka heshay oo qalbigaaga dejinaya innaba marnaba ma heshay?
Horta Soomaalidu waxyaalahan yani dhibaata markay timaado, Soomaalidu isma bedejiso, laakiin dad haysta oo yani way jireen. Markii dambe inana waan aqaanay haysatay. Iyada laftirkeeda she was learning, yani siday ugala bixi lahayd oo dhibaatadan uga bixi lahayd. Kolba dhakhtar bay geynaysay, kolba meer bay tegaysay, physical therapy gee, occupational therapy gee, maxay gee. Yani iyada laftirkeedu way dadaalaysay, laakiin qof yidhi waan sidaan waan ka baxaynay, intuuna xanuun ku dhacay baan ka bogsanay, ma arag. Marka anuu intaa raadinayaa inuu adduunka meel uu jiro qof uun qabay autism ka bogsaday inuu jiro.
Waa gartay.
Waan Google baan ku waashay, videoyo YouTube baad inta fiiri, yani weli waxaan intaa waayey qofkan autism buu ahaa, now waa kan uu hadlaya, waa waayay. So aniga waxaan leeyahay, how aad ilmo seed u take care garayn doontaa ilmo ah yani conditionkan qaba oon ku fahmayn 5 years from now, 10 sano kadib, 20 sano kadib? Yani cajalado kalaaban anu daawanaya.
Walwal iyo walaac baa ku abuuray saayida.
Walwal iyo walaac oo yani 20 sano kadib wiilkan sudu noqon doonaa, adna see noqon doontaa? Adiga alxamdulilah, yani wixii ku helaa ka hadal male bay Soomaalidu tiraahdaa. Waa dee la qabsanaysaayo, you get used to it. Laakiin wuxuu u baahan yahay wax walba dee samir iyo dulqaad iyo inaad Ilaahay usoo noqoto. Yani it take me maalinta dambe, wallahi waan xasuustaa, intaan bini aadan wacay oo dhan baan waxaan wacay Hibo Maxamed, baan wacay Hibo Nuura. Saan ku ooy, anoo oynayo oo barooranayo oo si kale ah. Markaasay igu tiri: "Ilaahi carruurta intaa tira la ku siiyey oo wada caafimaad qaba, xabad ka yara duwan hadduu ku siiyey, ku xamdi."
Waa gartay.
Shaydaanka iska naar. Dan markii baan cawdibilaystay, toobad keenay, yani gaf badan baan gelayay oo waay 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 baan ku jiray. Markaasaan isiri: "Subxaan Allah, xanuunka daran haddii lagu sheegi lahaa, yani wadna xanuun, meelba kalaa wax qabta, way ka darnaan lahayd. Ninkan iska dee yani sidii kale u caafimaad qaba, baro sidaad yacnaa ula noolaan lahayd, dee u korin lahayd, adiga isagu isku fahmi lahayd." Yani jidkaasaan kusoo dhacay markii dambe.
Waa gartay. Marka Safiya, waxay haddaan dib ku celiyo, dhakhaatiirtii markii ay iclaamiyeen, ay sheegeen in ilmahaagu uu xanuunka autismka qabo, kabacdi waxaynu ognahay xanuunada caadiga de in daweyn laysku qoro, in haddii ilmuhu au ordayo ama qalqaali uu yahay kenina la siiyo, si kale loo dejiyo. Marka macnaha markii lagu yidhi ilmahaagu autism uu qabaa, macnaheedu waxa weeye uma baahna wax dawaa, laakiin waa xanuun rabbaaniya oo u baahan keliya inaad ilmaha barato ood ula noolaato sidaa Ilaahay ha u gartay miya?
Horta wallahi anu waxaan qabaa autismku inuu yahay xanuunada la yidhaahdo man made, xanuunada ay bini aadamku sameeyaan inuu yahay. Waddankan hadda annaga aan joognana waxay u eg tahay in laga dhigayo shaqo abuur oo dadka yani shaqo loogaga dhigayo. Diagnoska markay ku siiyaan, may kuu sheegaan, waa waddada way xidhantayba. Yani waa baadhitaan dambe laguma ogolna, caafimaadka ama bixinayo, meelo kale ma geyn samayn kartid. Waxaa lagu dirayaa inaad geyso speech therapy oo kuwa hadalka ilmaha ka inay yani waxay leeyihin waan ka hadashiinaynaa, laakiin lacagun bay ku qaataan ilmaha dee qaarkood baan hadlaynba. Occupation therapy, Physical therapy, yani 110 therapy bay kuu dirayaan. Oo kaa geeyo, kaas geeyo, iskuolkii baad haddana intaasoo therapy laho. Yani ilmaha markaad u fiirsato sagaal qof, hadda ani wiilkayga sagaal qof baa yani sanadkii lacag ku qaadata, sagaal qof baa yaa ushaqeysa, ku shaqeysa, kan speechka, kan occupational therapyga, mid kaloo behavior healthia, ka baska wada, macalimiinta iskala babedela. Yani markaan xisaabiyey sagaal qof oo sagaal kuba caddaana ayaan u geeyaa bishii.
Waan gartay.
Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya carruurtani inay dadkan yani dhinac markaad eegto shaqo abuur inay yihiin oo dad badan la rabo inay dadkan noocan ka shaqeeyaan. Research male, commercial ma arkaysid laleeyahay autismka lagu baadhayaa waxa keena amba wax kaga hortaga. Dawooyin laguu sheegayo oo lagu leeyahay dawadan sii ma jirto. Aniga wiilkayga wuu yaro bixi jiray berkii hore. Qaar carruurta qaar baa ordaya oo waxa ugu jira ADHD.
Waa run, ADHD waa run.
Qaban karayo. Qaar baa, maxaan ku idhahdaa, cunto inay maanta dhan cunaan doonayo, overweight bay noqonayaan, aad bay u naaxayaan.
Waa gartay.
Way kala duduwan yihiin. Qaar baa iska yaro fiican oo ku fahmaya oo almost caafimaadkoodu soo dhow yahay, yaro off uunka ah carruurta yaro ka dambeeya ciyaalada kale, laakiin yani waxoogaa soo fiican. Dhammaantood waxay ka siman yihiin inay yihiin dad intelligent ah, very intelligent ah, oo electroniga iyo waxyaalahaas aad ugu ba'as.
Waa gartay.
Waxoogaa uu yaro bixi jiray berihii hore, waxaan inaan dee xoog baan u ilaalin jiray. Waxaan geeyey 19-kii baan Soomaaliya geeyey. Waddanka soo yar joognay, waxbaa iska soo bedelay. Wuxuu joojiyey inuu baxo. Wuxuu keenay waxoogaa function albaabka inuu markaad tiraa xir uu xirayo, markaad u yeedho inuu kusoo eegayo. Wuu kasoo fiicnaaday. Marka sanadba sanad ka dambaysa, alxamdulilah, siduu ahaan jiray wuu kasoo fiican yahay. Hadda kabaa soo qaado, uu soo qaadanaya, baskii baa yimiday, caadi jaakada soo qabso, yani waxaad u dirto wax badan buu hadda sidii hore ani wiilkay uu ka fiican yahay. Laakiin waa caruuraha safiirka ay dhahaan yani uu ku badan yahay, uu ku jiraa.
Marka deta Ilaahay waa gooni, laakiin wax dawooyina oo gaara oo aan therapygaas ahayn ma jiro?
Maya, maya, ma jirto, ma jirto. Yani dad baa iska waa dad dee dawo la doonayo oo yani haddaad dee dhakhtar geyso dawo si tiraahdo, dee dawooyin ka midha gabdho dawooyin baan siinay yidhi oo way uga sii dartay, waan arkay. Laakiin anugu wax dawo ah haba yaraatee ma siin, lama raadinin. De yani inaan halkaa kasii gudbo oo baadhitaanka laisii badiyo oo exactly siduu wax u qabo, xilliguu sidan yahay, yani waan isku dayey, laakiin ma caafimaadkuna mama cover gareeyo. Mar haddii lagu sheego diagnoska, waa lagu sheegay, waa lagu sheegay bay weeyaan bes. Just anun baa la tacaalo, yani aniga ciyaalku waan iskala qabsanay un siduu yani aan ula baranay, hadda waan is afahanayba, isku luuqad baan noqonayba.
Marka marba se aad sheegtay, haddii dhakhtarku uu kuu iclaamiyo, kuu sheego oo go-aankaasi kama dambaysa uu noqdo, that means dawo male ee la noolo ilmahaaga wey.
Qaar ladnaaday oo ka fiicnaaday way jiraan, laakiin wax dawo iyagu ay kaga saarayaan oo ay siinayaan ma. Laakiin dee amarada Ilaahay, ilmo autism ahaayoo fiicnaaday oo hadda ka baxay way jiraan, sida wiilka Roodo Miisaan oo kale. Ka fiicnaaday, hadda waa ka isagu ka baxay, alxamdulilah. Sanadkan baan soo aroosinay, waa anigii Hargeysa arooskiisa ka qayb galay. Dad ka ladnaada way jiraan, laakiin majority-ga way wax dawana male. Caruurta markay weynaadaan, weliba wiilal buu ku badan yahay, waa I think wiilashaa badan, hablaha iyo wiilasha, wiilasha ku badan yahay. Qaar baa kasii daraa oo markay si gaadhaan xilligii, maad aragtay, dee ay soo gelaysay, ii sheeg, cimilada, maxaa la odhan jiray, qaangaadhka.
Hahey.
Qaarkood suuxdin baa kusoo booda oo suuxdin bay yeeshaan, qaarkood violent bay sii noqdaan oo dagaal bataan, qaarkood caadi normalkoodaasay iska ahaadaan, qaarkood cuntada iyo waxaasay ku dhaqaaqaan oo aad bay u naaxaan. Yani markaas way qaar ay kasii daraan, way ku badan tahay kuwa majority-ga.
Qaar hadda la kaxeeyey oo Hindiya iyo dhulka intaa la geeyey stem cells wax lagu soo yidhahda lagu soo shubay, oo iyagana wax saas aanu ka bedelmin, laakiin waxoogaa degay caruuraha ee yara orodka badnaa degayna way jiraan. Marka waa uun waa la qabso.
Hagaag, marka aynu u nimaadno bulshaweynteena Soomaaliyeed iyo saameynta uu xanuunkani ku leeyahay, Safiya, waxaad adiguba ka warqabtaa in xanuunkani runtii au saameyn fara badan ku yeeshay, auna aada ugu badan yahay ubadka Soomaaliyeed guud ahaanba meel ay joogaan. Wacyigelin intee leeg ayay ummaddeenu ka haystaan xanuunkan autismka af Soomaali ahaanse, maadaama aad la nooshahay oo ilmo Ilaahay kugu arsaaqay xanuunka autismka qaba? Autism ahaan maxaa af Soomaali lagu sheegi karaa kolley ballada ogaanta?
Wallahi autism kuma jira dee af Soomaali. Waa wax inaga ku cusub oo yani Soomaalida ku cusub. Waa qurbaha, dadka qurbaha buuna ku badan yahay ee waddanka kuma badno. Marka dee autism xataa English inuu yahay anu garan maayo ereyga word ahaan. De districtga Soomaalida marka la tago, Soomaalida waxay un ku darayaan curyaan, iyo dee dad baaba u haysta dad waalan oo ku dhahaya caruurahan hadda waalan ee dhasha, dad baa yidhaahda eryadaa isticmaala.
Waa gartay.
Laakiin ma waalno, waa dad caafimaad qabo, laakiin dadka qaar baa aaminsan in tallaalada uu ka yimaado oo dad irbad lagu muday inay yihiin. Magac ahaan haddaan usoo noqdo, Af Soomaali kuma jiro. Af Soomaalina autism unbuu ku noqonaya.
Waa hagaag, waa in ilmo caafimaadkiisu auna dhamaystirnayn uun.
Ilmaha dhamaystirnayn Soomaalida dadku dee qofkii cillad yar qabaaba waa curyaan un xagood.
Waay, bulshadeenu sa aad sheegtay, Safiyay, inta badan kuma wada baraarugsana. Qaarkood waa adigaa yidhi gobolladii ay deganaayeen iyo magaalooyinkoodii bay uga guureen si ay ugala baxsadaan in bulshada Soomaaliyeed ay ku arkaan ilmahoogii oo xanuunka autismka qaba oo Ilaahay dhibtaas au ku keenay. See looga bixi karaa waad isleedahay marka?
Waxaa looga bixi karaa, horta caafimaadkiisa Ilaahay baa haya.
Sax.
In xanuunsato marna caafimaado waa wax gacanta Ilaahay ku jira. Ilaahayna siduu diinta inoogu sheegay, xanuun ma soo dejiyo ilaa dawadiisu la socoto mooyaane.
Waa gartay.
Dawadii inaan raadino oo dee diagnoskii la raadiyo waa wax waajib inagu ah. Ka hortegna ma laha oo dee ma dhihi karo waxaas iyo waxaasaa lagaga hortagaa, ma dhihi karo.
Waay.
Laakiin wuxuu leeyahay dadka waxay samayn karaan inaanay ceebsan. Anuu hooyooyin ceebsada baan aqaanaa oo masaajidada keenin, meelaha caruuro ku kulmayaan keenin, guriga ka soo bixinin, albaabka haddii la garaaco basementka u daadejiyo, dadka ka qariya. Hooyooyin dhibsada baan aqaanaa, qaarkaa guuray ee gobollo cidlo ah la tegay ciyaalkoodii si aan loo arag. Yani heblaayo ilma xanuunsan bay haysataa, dad baa ceebsada. Dad waaweyn oo wada bukaa jiro, adigaa weyn baa caafimaadka waayi kara. Qofka meesha laga soo waxaan u sheegayaa wax la qariyo oo laga faano ma ahan. Waa lagu faana. Anu markii aan wiilkayga yarkaa soo dhigay oo ka sheekeeyey oo gabay aan kasoo, maxaan ku dhahdaa, soo qaaday gabayo iyo wax ka soo qaaday bay gabdhaha intooda badani ee behind the closet ka soo baxeen oo igu soo xirmeen. Wiil baan qabaa, yani gabar baa waxay igu tiri ayaan hooyadii baan u geeyey oo wadankii baan tegey. Ilaa hooye baan ka dhaadhicin waayey inuuna inankaygu waalnayn. Yani hooyaday waxay taagan tahay nani wiilkan ma waaliya mise waa fayowya, labadaas maxaa u dhexeeya?
Waa gartay.
Markaasaan waxay tiri waddankiina kasoo celiyey, Soomaalidiina ka dhex guuray oo meel cidlo ah aan la tegay. Yacni teasingkaas bay dadku wada dhibsanayaan, laakiin wax la isku tease gareeyo, la isku aflagaadeeyana ma ahan. Lagamana faana. Hablaha Soomaalida waxaan leeyahay soo bixiya, banaanka ku ciyaarsiiya, carruurta kale ha la socdeen, groceryga le ha kula tago. Yacni haddaad celisood celiso, maalintuu soo baxa ma celin doontid, ma celin karaysid.
Waa run, waa run.
Anigu suuqaan ku tagnaa, storekaan geeyaa, waan kusoo adeegaa, masaajidka salaada ciidda dadku intaa soo baxaan baan ciidda u kaxeeyaa. Wuu iskala kaaya qabsaday. Yani ma waan ka jeclahay carruurtayda kale. Waa inaad ogaato inuu yahay qof kuu baahan more, sidayna carruurtaada kale kuugu baahnayn isagoo kuugu baahan. Waa inaad ogaato yani Ilaahay inuu kugu eegayo oo yani hadhowta lagugula xisaabtami doono. Dad baa income ahaan u isticmaala, Faysalow, oo ku xisaabtama incomekooda oo xanuunkooda worst kasii dhiga, oo dhakhaatiirta wax aanu qabin Yani u sheega si dawooyin loo siiyo ama saacadaha loogu kordhiyo. Dad baa yani iyaga laftirkooda ilmahoodii saa u isticmaala. Marka ma aha waxaad opportunity ka raadisaan ood lacag ka samaysaan, ma ahan. Waa inaad iyaga u raadisaan yani sidii ay Ya, waa inuu ilmahaaga kale uu la mid yahay.
Absolutely.
Yani anu ilmahayga waxay dee kuwan kale aan u qabto un baan dee isagana u qabtaa. Carruurtaydu la mid yahay, wuuna ka mudan yahay oo Maxaa dhahdaa, waa dee ninkaa ii baahanayaan gacanta ku hayo.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaan is idhaahdo hadda statekan anu aan deganahay, stateyada qaarkood waxba laguma siiyo waalidiinta. Annagu red state baa nahay. Ohio ka lacag laguma qaato, saacado badan oo haysmaa lama siiyo. Soomaalidu waxay ula guuraan meelaha lacagta lagu qaato, yani si ay inka fiicani uga soo galo. Marka waxaa taas kaaga muhiimsan wadankii hooyo. Dadka aad buu ugu fiican tahay, cadceedaa u fiican, caanaa geelaa u fiican, waxa u fiican meelaha yani dadku hadlayaan inaad yani bulshada aanad kala ka qarinin.
Dhex geyso.
Yani waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu waa dad wada hadal badan.
Aad iyo aad.
Markaad geysanay hadalkaba kasoo saaraan baa laga yaabaa.
Waa macquul, waa macquul, waa run.
Marka gabdhaha kula talinayaa iyo wiilasha haystaba, let them come out. Carruurta banaanka ha ku ciyaaraan, guryaha ay ku xajinaysaan ka daay.
Aad iyo aad.
Ilmahaaga.
Maasha Allah. Safiya, markaa aan kaa dhex gala, gabay baad ka tirisay dareenkaaga aad ku cabiraysay xanuunkaas autismka ee haleelay ilmahaaga ka mida ubadkaaga. Maxaad ka xasuusataa haddii aad bal nala wadaagi karto?
Gabaygan horta ereyada anigu ma tirinin, laakiin waan ku luuqeeyey. Gabaygu wuxuu odhan jiray berigaasuu soo baxay oo yani kuu sheegayo. Hadda maalintaa dhaweydeen gaariga ka dhex hadlayay oo islaamahan TikTok iyo waxaanan ka hadlayay uu ka horreeyay gabaygani waa couple of years old weeyaan. Waxaan idhi: "Daljirow cafiifkaan dhalow cunugayow heedhe, gabaygayga kulay baad u tahay maanka caawiyoe, sida cosabta oo kale mankana waad u caraftaaye, maca banida ee baa qadaray caynkana aad tahaye." Cudurka maca banida ee baa qadaray caynkana aad tahaye, cudurkiiyo bugtada kuguma nicin, kaama cararayo, culayskiiyo dhibkaan kugu qabana kama cataabayo, kama caajisaye, baryada eebba wa u cabane, intaan ciidda la idhigin marnaba kuma cidlaynayo.
Maasha Allah, maasha Allah, intaan ciidda
Cidna kama badbaadeen, cidna kama badbaadeen xanuun caadil soo rogeeye, waana shay cibaaro ah ninkii caaqilaa garane, dadka cayda kuu quudhaa waan kala cadhoonaayoo cadowgayga weeyaan naflaha kii ku ceebsade e, caalimkuna kuwaas waa og yahay caynka ay faliye, in iyaga xanuun lagu cawilo waa u cabsanaya. Cuqdad iyo calool xumana waa camalan fiicnayn, cuqdad iyo calool xumana waa camalan fiicnayne, ka cadgoosan maayee dhammaan waan cafinaya. Caanteen ma kuu qaban karaan caalamkoo idil, adduunka dhan hadduu isku yimaado waxba kuma qaban karaan.
Waa run.
Caanteen ma ku karaan caalamkoo idile, cudurkiyo bugtadan raagtay ee lagugu caynayo haddii aan u caal waayey oy cidi dawo u haynin, Allaha caadila abaa yaqaan caynka loo galo.
Allahu akbar, Allah caadilkaa yaqaan.
Allaha caadila abaa yaqaan caynka loo galo ee baryaduna cibaadiya wanaag camal san weeyaane, calan bay addoomaha u tahay shay calaamadahe, calaacalaha eebbaan hordhigay caalimkaa kore. Ilaahayow adaa caafin kara ruuxa kuu cabane, curuqihiisa eebow dawee, cududihiisoo dhan caqligana Ilaahow ka u kori, caalim baa tahaye, Ilaahow cabqari iiga yeel, caalim lagu dhaato, caleentiisu goortay dhacdee ciidda lagu duugo, cadaabkii Ilaahow ka kori, caadil waa addi.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Maasha Allah, waxa weeyaan waa gabay caaqiibo leh. Runtii laguma soo koobi karo ereyo kooban, laakiin dee waad dhammaystirtay. Waxa weeye duco iyo samirkii hooyanimo iyo la noolaasha xanuunka dhinac kasta waa hoga tusaaleyn dhammaystiran.
Aad iyo aad, yacni ka cadgoosan maayo, dhammaan waan cafinayaa. Marka inaad cafiska badisaa way fiican tahay. Taas waxaan dhahay fidiyahaas Almost half a million buu gaadhay. Waxaan dhahay aamiin ta igu soo kaalmeeya. Qof kasta oo autism ka u arka xanuun la isku caayo, Ilaahay isagoo kale ha siiyo. Aniga yani messagekaygu kaas u ahaa. Waxa adduunyada markaad waali tahay eed haysato wiil amba gabadh carruurtaada kale ka duwan, aanad gurigaa kaga tegi karin, siiba hablaha waddankeenii jooga. Halkan waxaad helaysaa, yani access baad u leedahay dhakhtar, waxaad helaysaa cid kula hayso, saacadaa lagaa haynayaa. Markuu aniga yaraa, carruurtuna i yar yaraayeen, qof baa iigu qornaa oo iiga hayn jiray intaan shaqada ku maqanahay dhan, waa la iisii hayn jiray. Haddana ciyaalkaa ii hayo. Yani waxaa jira da saddex leh, saddexduba autism yihiin, laba leh, labaduba yihiin, curadkii reerka ee carruurtaba kula hayn lahaa autism yahay. Way kala daran tahay. Ma aha wax lagu kaftamo, wax la isku aflagaadeeya ma aha. Jahalnimada dadka Soomaaliyeed unbaa keenaysa, laakiin hooyooyinka waxaan dhihi lahaa haysta u dhabar adayga, ilmahaaga uun xoogga saar. Yani sidaydiyayna cadhadu idinka tanbadin, ilmihiina uun xoogga saara sidaad yani ula qabsan lahaydeen korsiimadiisa. Ha u dhegdhegina dadka jaahiliinta.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Runtii waana dareen waalidnimo xambaarsan oo ilmaheedii uu ka xanuunsanayo oo Ilaahay la hoos joogta. Dee daawo waa waajib in la raadiyo, laakiin in Ilaahay la gacanta lahoos hoorsado, in Ilaahay ilmaha kuu caafiyo, runtii waa laga maarmaan. Ummadda Soomaaliyeedna horena way kugu soo ducaysay, haddana Safiya Tusmoy, inta maqalkaaga iyo muuqaalkaaga iyo muuqaalkan arki doontaaba, insha Allah, sidoo kale rajada Rabbi marnaba lagama quusto. Waanu kuusoo ducaynaa, wayna kuusoo ducayn doonaan. Fariinta ugu dambaysa ee Safiya Tusmoy aad diraysaay maxay tahay?
Fariinta u dambayseen dirayo, waxaa jira dad dhakhaatiir oo Soomaali oo wax bartay oo caafimaadka noogaga fiican. Waxaa jira dad aqoon u leh, yacni pharmaceuticalka, dad aqoon u leh dadka Soomaalida ah, maxaan ku rahdaa, yani nooga khibrad badan xagga caafimaadka. Waxaan la raadiya yani cure-ka xanuunkan, sidii aanu dawadiisa u heli lahayn nala raadiya. Waxaanan dawo lahayni ma jiro. Yani wax walba oo adduunkan soo kordha dawuu leeyahay. Soomaalida waxaan dhihi lahaa aynu gacmaha isqabsano, ceelna inooma qodna, cidna inooma maqna, sidaynu u heli lahayn cure. At least dadkaani siday iyagu naftooda keliya u xanaanayn lahaayeen aynu gaadhsiino, aan raadino wax maad aragtay intaa yaree maskaxda xidhan fura. Ciladan lagu sheegaya xanuunkan autismka laleeyahay jirka meel kale kagama jiro, waa meel maskaxda ka mid ah, qaybta fahanka iyo hadalka xidhan.
Waa gartay.
Ilmaha barigiisaa koraya, brainkiisu ma korayso, maskaxdu ma korayso, jirkaa koraya. Marka wax dadka Soomaalida ah waxaan ugu baaqayaa in uun adduunyada daafiyeeda jooga, there is somewhere wax yaala, dawaa jirta, meel ayna inagu ag marayna taala ayaa jirta. Waxaa jira dhakhaatiir garanaya ciladan, daweyna kara. Marka waxaan idin dhihi lahaa dhammaantiin, ugu baaqayaa Soomaalida, aynu dal iyo dibadba isla raadino sidaynu dawadiisa u heli lahayn. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Taasi waxay ahayd Safiya Tusmo oo barnaamijka ayadu oo maanta marti inoogu ahayd, qaadaa dhigaysayna xanuunka loo yaqaano xanuunka autismka, oo guud ahaanba inta badan mararka qaarkood hadda saameyn ku leh ama ku dhaca ubadka Soomaaliyeed. Safiya, aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya. Barnaamijka soo saarihiisu waa anigoo Faysal Aadan Miicaad. Toddobaadka dambe iyo intaanu barnaamijkan mid lamida dhammaantayo ku kulmi doonana, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.